Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 11-ka bisha Nofembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Mahdi Guuleed oo u jawaabay Kheyre iyo musharaxiintii go-aanka soo saaray maanta. Xildhibaan Mahad Salaad oo weerar afka ah ku qaaday Mahdi Guuleed kuna cadaadiyey joogitaankiisa magaalada Muqdisho xilli Guuleed uu difaacay madaxweyne Farmaajo. Kheyre oo shaaciyey inuu ka walaacsan yahay tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Amniga magaalada Jowhar oo aada loo adkeeyey iyo doorashada madaxweynaha oo maanta dhacaysa iyadoo madaxweynaha uu dooran yahay. Golaha wasiirada Jabaan oo ansixiyey go-aan quseeya badda Soomaaliya iyo guusha Joe Biden maxay culeys kula tahay Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, Mahdi Guuleed ayaa u jawaabay Kheyre iyo weliba musharaxiintii go-aanka doorashada soo saaray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu aad ula yaabay warmurtiyeedkii kasoo baxay 12-ka musharax oo sanadkan mid walba uu doonayo inuu qabto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qoraalkii kasoo baxay musharaxiintaasi oo ah kuwo ugu saameynta badan mucaaradka ayaa walaac looga muujiyey hanaankii loo soo xulay guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka, iyagoo dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo. Mahdi Guuleed ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: "Waxaana aad ula yaabay qoraal sida la sheegay kasoo baxay mas-uuliyiinta ku siman musharaxiinta madaxweynaha ee doorashada 2020-ka 2021-ka. Qoraalkaas oo lagu durayay guddiyada doorashooyinka waxaa ka muuqday kalsooni daro, quus iyo weliba niyajab." Mahdi Guuleed ayaa qoraalkiisa laga dheehan karay qirashada in guddiyada cusub laga soo dhex xulay shaqaalihii xafiisyada dowladda, isagoo tilmaamay in wax farqi aysan u dhexayn guddiyadii qabtay doorashadii 2016-kii iyo kuwana. Mahdi sida uu qabo, isku hanaan ayaa loo maray guddiyadii ay magacooday dowladii hore Xasan Sheekh iyo kuwa haatan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. "Waxaan garan waayey farqiga u dhexeeya guddigii doorashada ee heer federaal iyo Somaliland ee 2016-kii iyo kuwa 2020-ka oo ay labadaba kasoo dhex muuqdeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo labada xafiis u kala shaqeynay jiray ama shaqeeya, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed ayaa qoraalkiisa ku yiri: "Miyaanu arrinku ahayn hal diidani geed ay ku xoqoto ma weydo, mise waa howraartii Soomaaliyeed ee marka geela loo heesa uu raggu goronyada u heesi jiray? Wale in ragow tale adduun taado uma aha." Dhinaca kalena, Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa weerar afka ah ku qaaday Mahdi Guuleed markii hadalkaasi uu kasoo yeray. Xildhibaan Mahad Salaad qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: "Soomaalida waxay ku maamaadaa ciirtaada dhamme ayaa caydaada yaqaana. Waa nasiib dare Mahdi Guuleed oo dad iyo dunye ka aradan, shaqada keliya ee Xamar u joogana ay tahay guulwadaynta Farmaajo iyo duleynta dadka uu ka dhashay, inuu caawa sidaasi noogu daadaacsado. Guuleedow, Xamar waxay caan ku tahay koriso, kibriso iyo kufiso. Waxaana ku leeyahay nidaam kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Farmaajo waa tegay ee dadkaaga ha ka dhex bixin," ayuu qoraalkiisa ku yiri Mahad Salaad oo u muuqday inuu weerar afka ahi ku qaadayo ama ku jawaabaya hadalkii kasoo yeeray Mahdi Guuleed. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka hadlay guddiyada la sheegay in lagu soo dhex qariyey saraakiil ka tirsan hay-adda NISA. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo saaray qoraal daba socda bayaankii ay ku midaysnaayeen isaga iyo musharaxiin kale oo waaweyn, kuwaas ay walaac uga muujiyeen guddiyada ay dowladda magacooday doorashada dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa qoraalkiisa ku yiri in mar kale uu ku celinaya in laga maarmaan ay tahay in doorashada dalka u dhacda si xor, xasilooni, wadar ogol oo wakhtigeeda ku qabsoonta. "Sidii aan uga sheegay shirarkii golaha wasiirada ee 10-kii Mey, 9-kii Julaay 2020-ka, inta xilka aanan iska casilin ka hor, waxaa laga maarmaan ah inay dalka ka dhacdo doorasho xor, xasiloon, wadar ogol oo wakhtigeeda ku qabsoonta, ayuu qoraalkiisa ku yiri Kheyre. Waxa uu sheegay inuu caddaynaya in musharaxiintii soo saaray bayaanka uu ka mid ahaa, islamarkaana ay walaac badan ka qabaan qaabka ay dowladda federaalka u maamulayso doorashadii guddiyada loo qorsheeyey inay doorashada maamulaan. Haddaba waxaa maanta oo taariikhda ay tahay 10-ka Nofembar 2020-ka caddaynaya inaan ka mid ahay musharaxiintii saxiixday warmutiyeedkii ku taariikhisnaa 10-ka bisha 11aad sanada 2020-ka ee ciwaankiisu yahay mowqifka iyo go-aanka musharaxiinta madaxweynenimada Soomaaliya ee ka qaybgalka doorashada 2020-ka 2021-ka, taas oon walaac uga muujinay qaabka dowladda federaalka u maamulaysa doorashada iyo guddiyada loo qorsheeyey inay doorashada maamulaan, ayuu yidhi. Kheyre ayaa sheegay in sax ahayn in xubno ka tirsan ciidanka ammaanka lagu soo daro guddiyada doorashada dalka, sidoo kalena uu qirayo shaqada adag ee ciidamada ay hayaan. Aniga oo aaminsan in ciidamada amniga ay hayaan shaqo qaran oo aada muhiim u ah, ayna naga mudan yihiin sharaf iyo karaamo, haddana sax ma aha inay ka mid noqdaan guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayuu ra-iisul wasaarihii hore ku yiri qoraalkani. Ugu dambeyntii, Xasan Cali Kheyre ayaa qoraalkan kusoo jeediyey tala ah in guddiyada maamulaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland in loo maareeyo hanaan la isla ogol yahay. Sidoo kale waxaa aaminsanahay guddiyada maamulaya kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland in loo maareeyo qaab wadar ogol ah, khadarin leh, waafaqsan heshiiskii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 26-kii Setembar 2020-ka, ayuu qoraalkiisa ku yiri Kheyre. Markana magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle haddii aynu aadno, maanta waxaa magaaladaasi ka dhacaya doorashada madaxweynaha, iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyey. Shalay waxaa magaalada lagu dhageystay khudbadaha musharaxiinta oo ilaa iyo afar musharax ay u taagan yihiin madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa. Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba Cabdiraxmaan Jimcaale nin la yidhaahda ayaa u taagan madaxweynaha, halka Yuusuf Xagar Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, isagana uu u taagan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Waxaa la sheegayaa ama laisla dhex marayaa in doorashada ay tahay un mid la qabanayo, balse madaxweynaha maamulkaasi uu dooran yahay, waxaana loo saadaalinayaa ama ay tahayba in loo doorto guddoomiyihii hore ee gobolkaasi soona noqday madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Diiwaangelinta musharaxiinta iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa maalmo ka hor si rasmi ah loo soo xiray, iyadoo ilaa iyo laba musharax ay isdiiwaangelisay tartanka madaxweynaha, waxaana ay kala yihiin Cabdiraxmaan Jimcaale iyo weliba Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waqtigiisa uu dhammaaday. Aqoon dheer ah looma laha musharax kale oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Jimcaale oo la tartamaya Cali Guudlaawe, waxaana la sheegayaa inuu kasoo jeedo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasna markaasi uu kusoo waxbartay islamarkaana xilal uu kasoo qabtay. Guudlaawe oo ay aada isugu dhow yihiin Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inuu madaxweynaha xiga ee Hirshabeelle noqonayo, maantana halkaasi lagu dooranayo. Tartanka madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale loo diiwaangeliyey laba xubnood oo kale ah Maxamed Dheere oo ka tirsan xukuumaddii Hirshabeelle iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ah guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan. Maanta ayaa la filayaa in doorashada ay dhacdo. Ammaanka guud ee magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada booliiska iyo weliba nabad sugidda ay ammaanka si weyn u sugayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay wadato madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen oo khudbad xasaasi ah shalay ka jeediyey baarlamaanka Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa warbixin kooban oo ku saabsan guusha Joe Biden ma waxay culeys ku tahay Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan. Waxyaabaha isha lagu haya marka uu xilka la wareega madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga waxaa ka mid ah siyaasadiisa ku aadan Bariga Dhexe iyo siday u dhambeyn doonto hadallo uu yiri intii uu ololaha doorashada ku jiray. Joe Biden ayaa sanad ka hor mar uu ka qaybgalayay dood loo qabtay musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ee doonayay inay xisbiga ku matelaan doorashada madaxtinimada, wuxuu halkaasi kusoo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed ee ku aadan Sacuudiga. Biden oo ay dooda kala qaybgalayeen musharaxiinta kale ee isla xisbigaasi ayaa mar wax laga weydiiyey dilkii Jamaal Khashoggi iyo dagaalka Yemen ka socda ee ay hogaaminayaan xulafada Sacuudiga, waxa uu sheegay in haddii madaxweyne uu noqdo aanu marnaba hilmaami doonin dilkii Khashoggi. Khashoggi waa la dilay oo waa la jarjaray, waxaana aaminsanahay inuu amray dhexal sugaha Maxamed bin Salmaan, waxaana caddeynayaa inaanan wax xub ah oo dambe aanan ka iibin doonin Sacuudiga, waana ku ciqaabi doonaa arrintaasi. Waxaa kale oo aan kula xisaabtami doonaa caruurta iyo dadka aan waxba galabsan ay ku leynayaan dalka Yemen, ayuu yidhi Joe Biden oo ka qaybgalayay dooda musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga oo laga baahiyey telefishinka MSNBC. Inkastoo dad badan ay u arkaan inuu soo dhowaanshaha Sacuudiga iyo xukuumadda Trump ay wax badan dabooshay oo ay ka mid tahay dagaalka Yemen, ayaa haddana sida muuqata Biden waxa uu horey u sheegay inaanu wax dulqaad ah u hayn doonin taliska dalka Sacuudiga.
Balse dadka falanqeeya arrimaha dunida Carabta qaar ka mid a waxay aaminsan yihiin in hadallada Biden ay ahaayeen ololo doorasho oo keliya, in Sacuudiga iyo Maraykanka aanay kala maarmin. Waxaa kale uu sheegay in Biden uu wax badan ka bedeli doono siyaasadda Trump ee Bariga Dhexe ee ku salaysneed danaha Maraykanka oo keliya, balse uu sidoo kale diiradda saari doono arrimo ay ka mid yihiin xuquuqul insaanka. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa sidoo kale markii la doortay waxaa aada baraha bulshada ee dalalka Carabta loo wadwaday hadal uu hadda ka hor ka sheegay hogaanka dalka Turkiga, oo xilligaasi tilmaamay inuu ka shaqeyn doono sidii loo xoojin lahaa mucaaradka dalkaasi. Muuqaalka Biden oo uu ku sheegay hadalkaasi waxaa sidoo kale baahiyey warbaahinta dowladda Turkiga. Waxaa kale oo xilligaasi soo hadal qaaday sida uu uga walaacsan yahay gantaalada ridada dheer ee uu Turkiga kasoo iibsaday Ruushka, isagoona sheegay in haddii Maraykanka uu wax hub ah ka iibinaya Ankara oo marka hore la eegayo siday wax u socdaan. Hadaladaasi waxaa ka falceliyey mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Turkiga oo uu ka mid yahay afhayeenka madaxweyne Erdogan, Fahrettin Altun, oo sheegay inay tahay mid ka mid ah ama ka fog dimuqraadiyadda iyo xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga. Balse Axmed Tiir oo darsa arrimaha Bariga Dhexe ayaa ku andacoonaya in Maraykanka aanu Turkiga uga maarmi doonin arrimo ay ka mid tahay xaaladda dalka Suuriya, maadaama Ankara ay tahay dowlad xoog leh. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelka waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.